Bedelayo xubnaha jirka biniaadamka sida kelyaha iyo beerka. Waxa uu warramay waryaha BBC Hargeysa, Axmed Siciidiga.
Arrintan laleeyahay xubnaha ayaa qofka lagala baxaa, kadibna maaragtay dad kale ayaa loo iibiyaa. Waxa weeyaan xubnahan beerka iyo kelyaha iyo waxay ku jiraan uurkutaallaha, weliba fog, uurkutaallo dhow maahane, dhanka dhabarka xiga ayay ku yaalaan. Waa xubno waaweyn, waxaa ku xiran xidido waaweyn oo xididada jirkeenna ugu muhiimsan beerka iyo keliyaha, bacdamaa labaduba shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaan ay sifeyn yahay, mid sun sifaysiya, mid kaadi ku sifeeyaba. Marka in halkaa loogu tago, in xididadaasoo dhan maaragtay la jarjaro, inaan xubintii aan markaa aanay dhiman, inaanu qofkii dhiman, inaanay waxaa dhicin, waxay u baahan tahay center iyo goob loogu talagalay waxaasoo qalabii inay yaalaan ee labadii qof ee maaragtay xubnaha loo kala samaynaya aanay ku kala qaadan wakhti rogciisii. Sida awgeed qof jidis ka soo maraya inta lasoo qabsado oo lala cararo oo guri lala tago oo la jexdo oo keliya lagala baxo oo uu suuqa galo, waa arrin aad iyo aad maskaxda qof kasta oo wax garanaya ka weyn, loona arkayo inay tahay wax la buunbuuminayo.
Boliiskuna way beeniyeen oo waxay yidhahdeen ma jirto arrintani, oo muddo markii la aamusnaaba maalin dhowdootii la beeniyey. Dhakhaatiirtiinuna idinkan wacyigelinta samaynaya. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, maxaa waxaan looga jeedaa markaa aad isleedahay?
Horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaan Somaliland goob ka mid a caasimadda ugu weyn Hargeysa aan weli laga helin qof inta jeexan meydkiis meel lagu soo xooray la hayo, cid haysa inaan weli la arag. Waxaa taa ka daran, qofka dhaawacaa ee aan dhiman dhakhtar buu u tegi lahaa dhaya, dhakhtar buu u tegi lahaa dhaawacii maaragtay isku xiriirya. Dhakhtar inta Somaliland waa lays waraystay, wax haba yaraatee arrintaa raadkeed iyo ruuxeed haya haba yaraatee lama hayo. Taas arrintaas marka inay iska caddahay inay tahay wax beenbeena oo buunbuumina. Maxaa ka dambeeya? Waxa weeyaan Somaliland qaran bay noqotay. Shacbiga Somaliland waxaa ka muuqda sannadahan dambe bisayl siyaasadeed ee kasbiyey in matalan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay noqoto xarun cid allaala ciddii af Soomaali ku hadasha ay hoy u noqoto, hoy nabadgelyo, hoy caafimaad, hoy ganacsi. Marka waxay noqotay magaalada ugu weyn ee metropolitan ka ah Soomaaliya iyo Soomaalidii hore marka laysku soo daro, ee ummad walba iyo qabiil walba iyo wax walba ay ku soo urureen. Waxaa laga naxsan yahay cadowgaa, wuxuu ka naxsan yahay horumarka noocaasa ee dalkani gaaray, ee ummaddani gaartay, ee ay ummaddii kale maaragtay furfuraansho iyo deganaansho iyo nabadgelyo iyo wax wada qabsi.
Marka cadowgaasii noqon karaa, Gaboose?
Ha, cadowgaasi waxa weeye cadow jecel inuu maaragtay wiiqo guushaas horumarkaas Somaliland ay ku tillaabsatay, hadday xag xukuumad tahay, hadday xag shacbi tahay, ay isla wada jaan qaadeen inay goobtaani noqoto goob lagu soo hiran karo oo lagu maarto. Marka waxaa la doonayaa qofkii imaan lahaaba in cabsi la geliyo oo la yidhaahdo keliyaha lagaala baxaya carar. Taasina wax macquula maaha.
Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose u warramaya waryaha BBC Hargeysa, Axmed Siciid Ciga ayuu kaasi ahaa ciyaariha.